Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Meesha iga daawanaysaan waa Khadiija Aadam Official. Subscribe ii saara, like ii dhaha, share ii dhaha, comment fiican insha Allah. Gambaleelka saas u taabta, baalal buu yeelanayaa. Waxaan ka hadlayaa qisadii saaxiibaday xanuunka badneed, tii labaadaan ka hadlaya insha Allah. Gabadhii meel kale la dejiyey. Gabadha yani way qarin jirtay arrinta ninka mar horeeto. Aniga xataa waa saaxiib, yani dad aan aad baan iskugu dhaweyn. Markaan wareysto aan dhahna, "Haway kaa gurigaada aad, ninkii baa imaanaya," waxay dhihi jirtay, "Guriga jiir baa joogay." Saan waaye, maalin waxay ku baxsan jirtay. Markii dambe waxaan yani arrinta markay faraha ka baxda mogta wixii waa la sheegaya. Arrintii markii dambe noo soo bandhigtay, laakiin hooyadeed iyo walaalaheed iyo waalidiinta waxay ku dhihi jirtay ninkii shaqo ku maqan yahay, waxbay iska dhidhihi jirtay. Maasha Allah, qof wanaagsan waxay ahayd dee ninkeeda u ceeb qarinaysa. Haddee wiilasheenana wax inta badanaa fiican, Ilaahay noo wanaajiye, laakiin inta xun Allah soo hanuuniyaan leeyahay. Adiga say saas u ahayd, maalinta dambe waxayba aragtayba gurigiina lacag, gurigii labaada la degay lacag baa lagu yeeshtay, ninkiina farahu ka baxay. Haddii soona guriga ay tagtaba sariirtii baa maqan. Mar kale hadday ku noqotay TV-gii baa maqan. Haddii waxaa dee marka dambe waxaa noqotay kuraasta la carar, kuraastii bay meel geysatay. Marka dambe tolkii bay saas ugu sheegtay. Dad war wanaagsan bay ka dhalatay. Waxaan dhihi jiray ninkan markaan ogaaday arrinta, nasiib badana oo nasiib daranaa baan dhihi jiray. Markii dambe adiga gabadhii ninkii sidii baa loogu furay. Hadee waxaan leeyahay dadka qolocsan Allah soo toosiyo. Wiilasha waxaan leeyahay, haddaad xumaysid gabar walaashaa la xumeynaa, gabadha dhali doontaa la xumeynaa, ama tan aa dhashaa la xumeynaa. Gabdhaha ayaan la xumeynin insha Allah. Gabdhahana mar kale aan ka hadli doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.